Maraykanka oo 24-kii saacee lasoo dhaafay 50 diyaaradood oo kale oo dagaalka geeyey Bariga Dhexe, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-35-ka, F-32-ga iyo F-16-ka. Waa 24-kii saacee lasoo dhaafay. Xaaladuna cirka ayay saacadba saacadda ka dambaysa isku sii shareeri doortaa, isku sii shareeraysaa. Iiraan laba qodob oo keliya ayaa hor yaalla: isdhiib ama waa ku duqaynaynaa. Labadaas Iiraan midna ma ogola, dagaal iyo nabadba diyaar ayay u tahay. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, sidee ayay wax u dhici doonaan? Waxaan kuu hayaa, daawade, wararkii ugu dambeeyey ee hadda saxaafadda lasoo geliyey, sida kale uu ka mid yahay oo hal saac ka hor lasoo geliyey. Kanse ka waran? 45 daqiiqo ka hor waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo waraysi lala yeeshay ka warbixiyey cawaaqib xumada ka dhalan karta Iiraan oo la weeraro, Shiinaha oo laga baqanayo inuu Taiwan weeraro inta uu Maraykanku Bariga Dhexe kusii jeedo, iyo Putin oo la leeyahay hadda ayuuba ciribta marinayaa iyo cagta Ukraine waxa ka haray, asaga ayaana dictate gareynaya qodobada wada xaajoodka oo midida daabkeeda haynaya. Donald Trump dhinac walba jiq ayay ogaga tahay. Qaybta u dambaysa barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu soo dayn doonaa Ilhaan Cumar oo markii ugu horreysay ka hadashay ninkii 2 wiig ka hor iyo 2 wiig iyo bar ka hor weerarka ku qaaday, xaaladiisa iyo meeshay maraysa, iyo maxkamadda xaakimkeedii oo go'aan qaatay, Donald Trump aan waxba ola harinin. Waa Ilhaan Cumar oo mar kale Donald Trump weerar afkaa ku qaaday. Waa 19-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhawaada.
Shinka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Aynu ku bilownay haddaba, daawadayaal, dagaalku dhowr weji ayuu leeyahay. Marka hore, in yaroo daqsi loo xiiro aynu idinkaga dhacno dagaalka qeybta dhaqaalaha. Venezuela lagu duulay oo Iiraan shidaal, Shiinuhu shidaal fara badan uu ka gato. Shidaalkii hadda Venezuela dowladda Maraykanka ayaa gacanta ku haysa. Dhaqaalaha laga sameeyana akoon ku yaala, sida la sheegay, dalka Qatar oo Donald Trump iyo saaxiibadii ay maamulaan ayaa lagu shubaya. Dowlad kalea iska lahayd xoolaheediina waddan kale ayaa akoon lagu shubaya. Halkaas Shiinaha ayaa loo dan lahaa ayaa la leeyahay. Kow, Iiraan oo hadda lagu duulo, oo meesha labaad ee Iiraan Ruushka uu ka qaato shidaalka lagu duulana, waxa ay Maraykanka siinaysaa awood fara badan iyo saameyn markaa Shiinaha waxyaalo fara badan oo haatan uu diidan yahay markaa lagu khasbo. Marka dagaalku ma ahan xabadoo keliya, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal siyaasadeed iyo mid gacanka hadala intaba. Waa yahay, aynu u gudubna haddaba wararka hadda iska soo daba dhacaya ee u dambeeyey. Haddii aynu eegno halkan, haddii aynu iminka eegno, idinkoo raalliya 100%, aynu isla eegno qoraalkan. Jariirada Herald ayaa daabacaysa, waxa ayna leedahay laamaha ammaanka ee Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen Iiraan weerarkii Maraykanka uu ku qaadayay intii loo malaynayay inuu hadda ka dhow yahay. Muuqaalkan kankii ka horreeyey waxaan kuugu soo sheegay weekendigan hadda soo socda in markaa aad iyo aad iyo aad loo saadaalinayo. Kan aanu halkan ogaga baxno, intaana Sergey Lavrov aynan aadinin, aynu eegno haddaba isla jariiradaas xalayta aanu idinkaga soo warranay maqaalka ay qortay ee asaga laftigiisu culayska iyo markaas miisaan kale. Ama Lavrov aanu ka horeyn, raalahaada kaas ima diyaarsano, waa usoo socnaa, bartaa breega igu hay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ruushka oo waraysi lala yeeshay maalintii Arbacada ee shalayna lasoo daayey, waraysigaa lasoo daayey, ayaa waxa uu sheegay cawaaqib xumo aad iyo aad u xun in ay ka dhalanayso weerar lagu qaada dalka Iiraan.
Cawaaqib xumo inay ka dhalanayso ayuu sheegay. Waxa uuna sidaa ku daray, haddaad eegtid qoraalkiisa, dabcan idinka akhrisan doono, laakiin meesha hoosteeda haddaad eegtid, wuxuu yidhi: "Si gaar ayaan isha ugu haynayaa reactionka ka dhasha gobolka iyo markaa wadamada Carbeed iyo weliba Gulf Monarchska, boqortooyooyinka Sacuudi Carabtu waxa ay ka yiraahdaan." Sidoo kalena waxa uu ku daray inaan hadda loo baahnayn xasaladda in cirka lagu sii shareero, cid walbana ay ka dharagsan tahay waxaa lagu ciyaarayaa inay tahay dab weye. You playing with a fire, dab ayaad ku ciyaaraysaa oo gacanta aad kula jirtaa. Ciddii dab ku ciyaartaana mar unbay gubataa. Waa Lavrov, waa Sergey Lavrov oo ah wasiirkii muddo 20 sano ka badana markaas hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Ruushka. Waayahay, haddii aynu eegno Axios, aan idhaahdee, warbixinta ay soo saartay, ciwaanka waxay ogaga dhigtay ee aad ka garataaba, waxa uu ku leeyahay: Donald Trump wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal aad iyo aad iyo aad u kharaar, major war. So dagaaladu waa minor iyo major weeyaan. Midna waa mid yar ah, mid waa ku dhufoo ka dhaqaaq, oo dagaalba lama dhaho mararka qaarkood, oo waa sidaas Soomaaliga, af Soomaaliga ku wanaagsan yahay, ku dhufoo ka dhaqaaq. Laakiin kanu waxaa ciwaan looga dhigay major war, dagaal la isku baaboo. Details ayay bixiyeen, detailskii aan idinla wadaago. Detailska haddaad halkan iminka eegtid, waxaynu arkaynaa, aan ku highlight garay, I hope inaad arki kartaan. Garta ikhyaanay, markaan saan oo kale iskula akrinayno, waynu wada wadaagaynaa warkii oo isku mar baynu wada arkaynaa. Inkastoon isha soo mariya, haddana waynu wada socnaa. Haddaba, sida halkan ka aragtaanba, dowladda dalka Maraykanka 24-kii saaca lasoo dhaafay 50 kale oo diyaaradood, kuwo horaa horey u joogay, 50 kale diyaaradood oo hor leh ayay geysay, oo fighter jetska, diyaaradaha dagaalka, F-35 ay ku jirto, F-22 ay ku jirto iyo F-16 ayaa ay regionka kusii wadaa oo kusii daabulaysaa. Waxaas oo dhan waxay daliil u yihiin dagaalkan inuu qarxayo. Wada xaajoodka ka socda maalintii lasoo dhaafay Talaadada ahayd ka socday dalka Switzerlandna uu yahay markaas hasha ilalis iyo aan wada sheekaysano iyo qiil loo raadinayo, waqti loo gadanayo, ee haba yaraatee aysan ahayn markaas dagaal in laga maarmayo, dagaalku inuu dhacayo. Halkan haddaad eegtid breakdown meesha ay ku qoreen, waxay sheegeen Donald Trump inuu aad iyo aad qarka ugu saarnaa dhammaadkii, bilowgii bishii January iminkana soo dhaaftay sanadka 2026-ka inuu doonayo weerarka inuu qaado, xilligaas oo markaas ay dabadbaxyo waaweyn ay gelgeleen dalkaas Iiraan. Haatan momentumkaas waa dhintay. Marka cudud military oo keliya wax loogaga qabanaya Iiraan ayaa muuqata, ama isdhiib ama waa lagu weeraraya wey. Iiraanna dagaal iyo nabadba diyaar ayaynu u nahay, ayay tiri. Marka barbarkay ka baxdaaba waxaa la yidhi hee, waa bakayla qaleen ayaa la yidhi. Iiraanna waaban mayso, Maraykankuna meel uu ka noqdo ma joogo. Intaas oo markaboo dagaal, diyaarado, hub, agab military ayuu isugu geeyey. Marka meel uu ka noqdo isagoo waxba samaynin ma joogo. Haddii keliya fursadda bannaan waxay tahay Iiraan haddii waxa la duldhigay oo dhan oo shuruudaha ay gacmaha taagto, ay aqbasho. Iiraanna horena looguma oqoon taas, haatanna wax rajaa laga qaba ma jirto, ayay khubaradu leedahay. Maraykankuna waa ogyahay waxaa hubka loo badinayaa oo ciidamada faraha badan loo geenayaana waxaa la doonayaa khasaaraha Maraykanka ka soo gaara iyo xulafadooda in aad iyo aad loo xadido, isla mar ahaantaasna meelaha doldoleelka iyo habacsanaantu ay ka jirto la gufeeyo. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in markaas sidoo kale agab military oo muhiim ah iyo markaas dad laga daabulaynayo Bariga Dhexe oo Yurub la geenayo, qaarkood oo Maraykanku uu daabuleynaya, qaarna waxaaba la geenayaa markaas dalka Maraykanka ayaa la yiri. Meesha kuwo kale oo fara badana la keenayo oo markaas aad arkaysa isbedel iyo diyaar garow. Waxaasoo dhan waxaa daawada kaaga daran warbixin ay Herald qortay laftigeeda ayaa waxa ay lagu sheegay ayaa waxaa lagu sheegay iyada laftigeeda in dowladda dalka Maraykanka milatarigeeda, hadalkan si fiican u dhegey saaxiib, dowladda dalka Maraykanka milatarigeeda oo warbixin dhegta ugu dhibciyey Donald Trump ayaa waxa ay u sheegeen inay wixii diyaar garowgaha kasoo dhammaadeen, haatanna ay sugayaan inuu farta badhanka saaro oo amarkiisa oo keliya uu yidhaahdo "Go ahead, annaga waa naga soo dhammaatay, commander chief ayaa tahay, amarna si diyaar ayaanu nahay, wax damboo diyaar garoowa oo noo haray ma jirto." Marka laga reebo markabka weyn Gerald Ford la yiraahdo, oo markabka ugu weyn ee dagaalka ah oo haatan Gibraltar jooga, Spain, jasiiradda yartaa ku taala ee Ingiriisku uu maamulo, ayuu kasoo tegayaa. Dabadeedna 2da maalmood oo soo socda waxa uu soo gaarayaa Iiraan, ardaygeeda ayuu kulaalayaa. Wax dambe oo haray ma jirto. Halkaa isagoo jooga ayuu weerar ka qaadi karaa hadduu loo baahdo, laakiin maadaama masaafada xoogaa ay dheer tahay, waxaa leeyahay markabkaasuna soo dhawaaday. Laakiin militariga Maraykanku waxay yidhahdeen, annaga waa diyaar ayaanu nahay, amar keliya ayay sugayaan. Waa culays kale oo Iiraan maskaxeed iyo mid cudud military oo dushooda saaran. Jiif iyo joog ma jiro. Iiraanna waa idinkii arkay halaagii iyo wacdarihii ay soo bandhigtay. Waxaan ayay soo bandhigtay Iiraan, ay tiri nagu soo orod maahan ciyaar mood caano booraha. Iiraan laftigeedu halaag ayay iyaduna dhigaysaa. Gantaaladii aan horeydii kugu soo sheegnay iyo kuwa iyadu samaysato oo la isku biiriyey oo gaara meel kasta oo Bariga Dhexe ka tirsan ayaa walwal iyo walbahaar ku haya. Gantaalkan wuxuu awood u leeyahay maraakiibta waaweyn ayaa la sheegay inuu ka dusi karo. Hadduu markabkaas uu ka duso, uu quusana shiish ku saaran yahay, waxaa la leeyahay dagaalka saddexaad ee dunida inuu dhacayo shaki kuma jiro. Khabiir Iiraaniya oo ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay farqiga Iiraan iyo Donald Trump u dhexeeya waxay tahay, ayuu yidhi, Iiraan khasaaro ba'an oo soo gaara way u adkaysan kartaa. Donald Trump waa maqaar jilicsan yahay, haddii la xagto ma joogi kara, ayuu leeyahay. Waa soo hadalka u dhigaya. Oo muxuu ula jeedaa? Haddii maraakiibta mid ka mida la dalooliyo oo ay badda quusaan, Donald Trump ma adkaysan karo, inuu cagaha wax ka dayayo ayuuna saadaalinayaa, taas oo fadeexaddii adduunka ku noqonaysa inay Iiraan arrintaas markaas ay fulisay. Marka Trump ma rabo dhiig fara badan iyo dhaawac iyo dhibaatada socoto ma doonayo. Meesha Iiraan iyadoo ay heegan u tahay, siduu warbixinta lagu sheegay, ninkaa falanqeynaya waxuu sheegay Iiraaniga uu yiri Iiraan in dhaawac iyo dhimasho ay soo gaadho way u dulqaadan kartaa, laakiin Maraykanku uma dulqaadan karo. Waxaas iyo wax ka daran oo Maraykanku haysto ayaa la isku afuufaya. Yaa reerka u hari doona? Waktigu waa macallin. Waa yahay. Haddaba ikhyaari, haddii aynu halkaas intaas ogaga baxno oo aynu aadno dhankaas iyo Shiinaha, haddii aynu aadno Shiinaha iyo Ruushka laftigooda arrintan il gaara ayay ku hayaan, oo waatuu hadda Sergey Lavrov uu lahaa, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ruushka, uu lahaa il gaara ayaanu arrintan ku haynaa. Maxay kale oo Iiraan ay ku xisaabtamaysaa? Xuutiyiintu laftigoodu Badda Cas inay xiraan ayay ku xisaabtamaysaa Iiraan, oo siday horey u samayn jireen iyo si ka daran ay sameeyaan. Maraykanku arrintaas waa ogyahay. Wuxuu kaloo Maraykanku ogyahay Xisbullah laftigeedu inay Israa'iil weerari karto, inkastoo aad iyo aad loo wiiqay oynu ogeyn in madaxdoodii la laayey, hubkoodii in badan oo kamida la burburiyey, haddana weli waa cudud military ah oo cabsideeda leh oo markaas aan la dhayalsan karaynin. Marka kooxahaasoo dhan inay kacaan, Bariga Dhexoo dhan laga kaco, inta Shiicada taageerdha oo dhan ay kacaan, gobolkuna uu dab isqabsado. Sacuudiga iyo Turkigu waxay u arkaan arrintan halis weyn oo kusoo food leh. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Bennett ayaa waxa uu sheegay in ay Turkiga iyo Khadar ay yihiin, waa soo hadalka u dhigaya, halis weyn. Iiraan marka laga soo jeestana waa in la weerara, ayuu yidhi. Si bareera oo cad ayuu yidhi, oo gambasho lahayn, waa in la weeraraa dowladda dalka Turkiga, oo markaas Bariga Dhexe cid madaxa u kor u qaadi karta oon Israa'iil hegemonygeeda ka hor imaan karta aysan jirin. Waana sababta loo doonayo gantaalada ridada dheer ee Iiraan in digada laga dhigo, maxaa yeelay Tel Aviv makama seexan karto. Waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal. Turkigu waa ogyahay inuu asagu ku xigo. Sacuudiga iyo wadamada kale waxay ogyihiin in lagu soo siqayo. Waxaynu ognahay kooxaha xagjirka ee Israa'iil inay leeyihiin Ciraaq iyo West Sacuudiga, Syria in badan oo kamid a, Lebnaan oo dhan ayaa naloo ballan qaado beri hore, waa qabsanaynaa oo joogsan mayno, ayay tiri Daniela Wise, haweeneyda la yidhaahda ee kamid ah kooxaha xagjirka ee midigta fog u janjeera oo muddo 50 sana u weeraraysa Falastiiniyiinta in guryahooda laga barakiciyo. Waa yahay. Haddaba dowladda dalka Turkigu laftigeedu waxaynu odhan karnaa wadnaha ayay farta ku haysaa. Ruushka iyo dowladda dalka Shiinuhu ma muuqata, ayay khubaradu leeyihiin, in ay cudud military ahaan wax oga qaban karaan arrintan, laakiin waxaa khatar ah false flag in la sameeyo, maadaama maraakiibtii dagaalka ee ka qayb qaadanaysay maalintii Isniintaada lasoo dhaafay drillingkii ama dhoolatuskii military ee dalka Iiraan uu Hormuus ku xiray dhowr saacadood joogo weli oo kala qayb qaadanayay dhoolatuskaas military. Haddii maraakiibta mid ka mid ah oo bariiska la yiraahdo oo halkaa dhibaata ay ka dhacdo, waxaa la leeyahay Ruushku dib u guran maayo. Meesha Shiinuhu la leeyahay meeshuu diiradda ku hayaa waa Taiwan inuu soo gabagabeeyo. Marka Ruushka waxaa loo aaneynayaa inuusan doonaynin dagaalkan inuu gacan oga qayb qaato oo Iiraan uu garab siiyo. Waxa uu rabaa dagaalka Iiraan, dagaalka Ukraine in laga soo gabagabeeyo. Cidda uu kala xaajoon karana wuxuu arkaa Donald Trump arrintaa in lasoo gabagabeeyo, maadaama asaga iyo European Unionku ay cawdo kala goosteen. Waa Putin. Shiinuhuna Taiwan ayuu isha ku hayaa, danihiisa dhaqaalana waa waardiyeysanayaa. Wixii kusoo kordhay, khiyaarta sharaftii karaamada leh, dabcan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkuu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isha ayaanu ku haynaa, siduu Sergey Lavrov sheegayba, annaguna ishaan ku haynaa. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay dhanka kale, daawadayaal, waxa ay ka warbixisay ninkii weerarka kusoo qaaday. Waxa ayna sheegtay in maxkamadda lasoo istaajiyey wiigii lasoo dhaafay ninkaas, dabadeedna xaakimkii uu go'aan qaatay, ee uu go'aankaas oo ah in markaa ninkaa la hayo muddo hal sano ah, maxkamadda uu kusii jiro, sanad kadibna maxkamad hal sano inuu xabsiga ku jiro oo aan banaanka loo soo deynin, xornimo uusan helinin, sanad kadibna dib maxkamaddii halkaa oga bilaabato ay soo noqoto. Marka ninkaasu sheekadiisu waa sheeko aad iyo aad u fog. Ayaduna waxay oga hadashay si markaas inay ku faraxsan tahay go'aanka uu gaaray judgeku. Dhinaca kale waxa ay sheegtay Donald Trump oo markaas dhowr iyo 30 dembi lagu helay inuu dalka Maraykanka uu ka taliyo, horumarna uusan halkaas ka jirin, oo weerar afka ayay ka qaaday. In yaroo daqsi loo xiiro hadalkeeda aan wax kaa maqashiiyo. Waxa ay tiri waatana dhegeyso.
I want to start with just an update on the incident that happened at my last town hall. Really grateful to Minneapolis Police, our Hennepin County District Office, and the FBI, and everyone who has been working for towards the indictment and the arrest. The man was arrested. He faces both county and federal charges. He had his first day of hearing about a week ago, and the judge decided to keep him in jail until he has his court date, which probably will be in about a year or so. So just wanted to give you all an update. I know people have been calling and asking. And as far as how I'm feeling, I'm doing good. And not snow or attacks will stop me from having these town halls. So thank you all. We've been working in
Waa hagaag, sidaad maqlaysaan waad maqlaysaan, barafka iyo weerar laygu soo qaaday midkoodna haba yaraatee igama joojinaya, ayay tiri, inaan kulamadan aan qabto bulshada ay u baahan tahay. Qaybta dambena Donald Trump ayay ku tumanaysaa. Video aad u dheer weeye, ma raba inaan waqtiga idinkaga lumiyo, laakiin aad iyo ay oga hadashay. Dadka meesha joogay ayaa taageero u muujiyey, ay leeyihiin markaas kalsooni ayaanu kugu qabnaa. Qaarkoodna su-aalo kala duwan ayay weydiinayeen oo markaas ku saabsan dagaalka Iiraan, kan Venezuela iyo arrimo kale oo fara badan ayay weydiinayeen. Waa idin soo dhaweynaa, khiyaari.
Ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.